Hambaliya Arsenal waaweynka oo ugu dambeyn saddex dhibcood oo muhiim ah, weliba guulay u dagaalameen. Saddexda dhibcood ay qaateen ayay caawa ugu dambeyn hogaankii sare horyaalka Premier League ee dib u soo ceshteen. Horyaalka daraamuu noqday saacadaha qabana hogaanka iga soo cesho, anaa sii heesanaya, maya adi ma heesanaysa, anaa heenaya, war iida, war iida, hogaanka horyaalka socoto. Ugu dambeyn kooxdii lahayd Arsenal hogaanka way soo ceshteen. Hambali Liverpool, iyagana way badiyeen. Florian Wirtz waa shangareeyey maanta, gool uu dhaliyay. Last two games, one assist, one goal. War labadii kulan 12-kii la ciyaaray ayaa rabaa inaa gudagalo. YouTube-ka subscribe saar, like saar muuqaalka si meel u gaaro. Taageera Arsenal, taageera Liverpool haddaad tahay, commentiga imaaw, hambali isku soo wada qora. Hogaankii sare Arsenal soo ceshatay, hambali markaana soo qora. Ugu dambeyn 12-kii Arsenal iyo Brighton ciyaar la wada sugaayay, City ay soo badiyeen. Arsenal gambarkaa loo wada dhigtay. Fariin noocee diri doontaa? Mar kale waa la wada sugaayay, waayo wiigii hore way soo badiyeen City, 1-0 ay ku badiyeen, hogaankooday soo ceshteen. Haddana wiigan City 2 gool iyo gool Nottingham Forest ay ugu badiyeen. Gambarkaa loo wada dhigtay Arsenal 12-kii. Fariin noocee dire? Waa loo fariistay, maxaa kasoo bixi doono? Gambarkaa loo dhigtay. Ugu dambeyn Arsenal waxay dheheen hogaankeena soo ceshanaynaa, hogaankana sanadkan anagaa iskale, meel aa ugu socno ma lahan, horyaalkana noocad hay. Maxaa rabtiin? Waa badinaa. Meeqa dhibcood? Saddex dhibcood. Hogaankaa soo ceshanaa. Hambal iyo Arsenal waaweynka ugu dambeyn way badiyeen, 2 gool iyo gool ay ku badiyeen. Weliba ciyaaray u qalmeen inay dhaliyaan laba gool iyo ka badan ayaa caawa ugu dambeyn markii dambe 90 minute qiilqiil ayay galeen kooxdii Arsenal ahayd. Warniwana Arsenal maalmahan waxyaabaha kala yaabo waxaa ka mid ah, haddii gool ay dhaliyaan, hal gool ay dhaliyaan, ee labeeyaan, saddexey afarey ma u yaqaanaa, ciyaartu ku adkaanay, tight ay ku noqonay ciyaarta. Haddii gool labaad ay dhaliyaan mise gool ay dhaliyaan, inay labeeyaan, inay saddexiyaan, wayba ku adkaanayba. Saasoo tahayna weerarkii waa fiican yahay, way weerartamayaan, goolal badan ay isku dayayaan, fursado badan ay abuurayaan. Maalin walba goolayaa la soo cad, goolayaa la dheelaya. Tan kale garsooraha aniga wuxuu ciyaartan roosa u siin waaya goolayaa ma u aqaanaba, sababtoo ah goolayaha Victor Gyökeres one versus man ahayd, one face one ahayd baash. Haddii uu goolayaha jaka siin lahaa Gyökeres kubaddaasi, uu goolayaha Gyökeres uu taaban lahayn, gool cadi ahaan lahayd, sababtoo difaac intuu ordaayo waa laga sii horumarin lahay, waxaa la lahaa kubaddaas goosh iisii geli. Saasoo tahay ninkii golaayihii caadi u dilay Gyökeres, roosana lama siinin, jaaluu siiyey. VAR aadaa lactaa, VAR way diideen, wuu aadi waayey. Xitaa VAR-kii ma soo dhexgelin foulkan. Mana aqaan horyaalkan Premier League waxyaabo cajiibka ku yahay, wax camal iska mid. Roos u qalmay ninkii yaa golayaha, maxaa la dhahaa, isheeg, Brighton, laakiin garsooraha wuu siin waayey. Ugu dambeyn qaybta hore ee kulanka Arsenal waxay u qalmeen inay dhaliyaan hal gool iyo ka badan. Bandhigay soo bandhigeen, raacshaday la imaadeen, high pressing la imaadeen. Brighton qaybta hore ee kulanka Bruni leeyahay mee natiijada kulanka, resultiga ciyaarta Arsenal oo ku fiicneed meel walba markii la fiiriyo, laakiin hal gool bis ay ku waleen momentigooda. Mararka qaar maxaa laga rabaa? Footballkan waa moment. Momentigaaga markuu ku siina waa inaad ka faa'iidaysan kartaa. Macnaha waqtigaaga markaa football ka haysatid, kubadda maamulaysid, aa haysanaysid, waa inaad ka faa'iidaysan kartaa. Ugu dambeyn Arsenal qaybta hore kulanka 1-0 ay ku badiyeen. Ninkii Victor Gyökeres ahay bandhig fiican uu soo bandhigay, link up uu sameynaya caawa, difaacyadu waa iska daboolaye, waa xaroonaaye. Weliba daqiiqadii ugu horeeyay kulanka gool fiican uu cunay, daanka intuu iska daboolay oo iga hor leexu dhahay oo cag tartiib riday. Waxaa laga rabay alaab ul leh oo suul jibeen oo hawada sare ku socoto inuu golaha indhaha tiro si ay gool u dhalato, laakiin tartiib cag fiican u riday. Alcumuum qaybta hore kulanka daqiiqadii uu dhalay Victor Gyökeres caawa waa fiicnaay, shaqo fiican uu qabtay. Weliba hadda gool waxaa oo goolkii koowaad ee Arsenal dhalinayeen qayb weyn uu ka qaatay inuu Martin Odegaard dhaliyo, sababtoo difaacii hore u jiitay, Odegaard space uu siiyey, Odegaard waa loo soo dhigay, waa darbiyey, 1-0. Hambali marka Arsenal qaybta hore kulanka waxaa lagu kala maray hal gool iyo ka badan. Brighton hal shoot on target maysan sameynin. Weliba Arsenal hal gool iyo ka badan ayay u qalmeen inay dhaliyaan. Dib baa laiskugu soo laabtay, Brighton Nefisa soo galay qaybta labaad ee kulanka, waa loo labeeyey own goal. Hadda Arsenal last four games, saddex kubad, laba oo Wolves ah, hal oo markaan Crystal Palace ah, saddex own goal iyo hal rigoore ayay Arsenal dhaliyeen last marka three games ama last four games ay ciyaareen, all competition, dhammaan tartamadoo dhan. EFL Cup-kii goolkii dhalinaya own goal wahay. Horyaalkii labadii gool Mosquera iska dhalinayay, Everton rigoore u dhaliyeen, caawana hal gool caadi ay dhaliyeen. Alcumuum Arsenal qaybta labaad ee kulanka way jabhadeeyeen, way dadaaleen, way adkaysteen, dhibcooda u dagaalameen. Horyaalkan Premier League mararka qaar waxaa laga rabaa hadday kaa xumaato inaad dhibcaha qaadan kartid, aad dagaalami kartid, sababtoo hal gool ee Arsenal laga keenay way jabaadiyeen, caadi u xirteen. Waxay dhaheen laa meel mala aadaya, saddexdan dhibcood aan rabnaa inaan qaadano. City afrin noo soo dirtay, hogaankeena soo ceshanaynaa, labadan dhibcood inaan ilaashanaa rabnaa. Labadani kooxood kala hara way diidan yihiin.
Laakiin ninkii raayaa reerku hari doonaa lala midweek-gaa la ciyaari doonaa. Arsenal warka farxadda ugu weyn ee helayana waxay tahay inuu Gabriel Magalhaes dib usoo laabtay kahor kulanka Aston Villa. Difaacii adkaay, madaxii set piece-ka, difaacashadii, dhiiggii, spiritkii, clean sheetkii waa soo laabtay Gabriel ay Arsenal dib u heleen. Warka farxadda ugu weyn ee caawa helayaan waaye, sababtoo ah ninkii Timber ahay nasiino u baahan yahay. Saas leeyahay Arteta hadda wuxuu dhahay Timber dhaawac weyn ma jiro, laakiin wax yar wuxuu u baahan yahay refreshment, nasiino u baahan yahay. Nasiino ayuu markaan aaday. Ninkii Rice dib la saaray, caawa waa kasoo dhalaalay. Arsenal saddex laba gool iyo ka badan ay u qalmay inay ku badiyaan, sababtoo ah Arsenal waxyaabaha kale waxaa ka mid ah kooxdan goolkii maa ka inkaaran, goolkii maa diidan. War fursadaha ay abuurayaan iyo shoot on targetka sameynayaan every game waa badan yahay, haddana goolasha ay ku badinayaan sida ku badinayaan waa dirqi. Waa waxyaabaha fahmi waaye. Barnaamijkeena falaqeynta aa si gaara ula faguri doonaa midweek bartamaha isbuuca la ciyaari doono ayaa duubi doona markaan habeenada soo socdo. Habaliya Arsenal. Liverpool u imaado. Liverpool ayagana way badiyeen 2 gool iyo gool, natiijo isku wada mid ah. City 2 gool iyo gool, Arsenal 2 gool iyo gool, Liverpool 2 gool iyo gool. Ninkii Florian Wirtz, ninkii ka farbiqaay, labada gool iyagaa dhaliyeen, weliba iyagoo Anfield ku dheelahay, sababtoo Liverpool waxay dhaheen annaga guushaana deeqdo, cariiriya ku badino, caada u badino, wax naga gala male, muhiimadda waa 3 point. Ninkii Florian Wirtz goolkiisii ugu horreeyay horyaalka Premier League ayuu maanta dhaliyay. Ninkan Wirtz bandhigiisa waa fiicnaa, laakiin maxaa diidanay momentigan, waqtiyadan camal waa diidanay. Hadduu heli lahaa beel ahaan lahayd, sababtoo ah every game bandhiguu soo bandhigaya markaad fiirisid, ciyaarta markay dhamaato wuxuu la baxay isma lahayn. Every game wuxuu soo bandhigaya markaad fiirisid iyo ciyaarta markay dhamaato wuxuu la imaanaya isma lahayn. Hadda caawa wasakhdii, wixii culayskii, wixii khayladii, sawaxkii waa iska tirtiray. Goolkiisii ugu horreeyay horyaalka Premier League u dhaliyay. Isbuucii horena caawintiisii ugu horreeyay horyaalka Premier League uu sameeyey. Wirtz markaan wuxuu leeyahay shuushkii iyo buuqii iyo sawaxankii waa iska dejiyey, markaan haddee ragnimo rabtaa, haddaa shaqadii bilaabanaa. War Liverpool way badiyeen, 2 gool iyo gool ay ku badiyeen. Caawa way jabhadeeyeen. Ninkii Ekitike caawinuu sameeyey. Last five games waa shangaroyna. Ninkii Ekitike yahay toddoba gool oo ku lug yeeshay last five games oo ciyaar horyaalka Premier League bis, toddoba gool oo ku lug yeeshay, laba gool, laba gool, hal gool Tottenham, intana hala caawin, lix gool miya ama toddoba gool miya oo ku lug yeeshay. Marka Liverpool way badiyeen, 2 gool iyo gool ay ku badiyeen. Waa nin hambalyeynaa saaxiibyaal. Kooxihii waaweynaanan saddex dhibcood ay wada qaateen. United laga soo bilaabay, City aa ku xogsatay, Arsenal aa ku xogsatay, Liverpool, Chelsea la sugaa. Marka hadda Chelsea waxay la yimaadaan aa la sugi doonaa. War maxaa kaaga baxay qaybta commentiga markaan imaaw? Liverpool way shangareeyeen, hambaliyo. Arsenal way shangareeyeen, way jabhadeeyeen, weliba wayna badiyeen. Caawa Arsenal Calafiori waa maqnay, dhaawac iskuleyntu ku dhaawacmay. Ninkii kalena ay dhahayeen Timber refreshment u baanaa, sida marka hore nagu sheegay. Bandhig fiican ay soo bandhigeen, laba gool iyo ka badan ay u qalmay inay dhaliyaan, laakiin 2 gool iyo gool ay ku badiyeen, way jabaadeeyeen, inkastoo wadno kurkur daqiiqadii ugu dambeeyey. War Arsenal ay wadno kurkurkaa naga dhaafo, musaama ku socon karnay. Ani daqiiqadii ugu dambeeyey Allah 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 saa ugu hay, waa daalay. Markii laga soo bixiyay haddana foorkacanka waa daal, Allah saa u hay. War naga daaya Arsenal, ciyaarta qala dila. Arteta kooxdaada kasoo dhis meeshaas. Hambal iyo Arsenal, hambal iyo Liverpool. Jaw jaw, waxay kaaga bax comment.